Asalaamu calaykum, walaashii Nimca Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara ininka oo raaliya, like-ka, share-ka, commentiga inta waa halkiina. Dadka nagu soo biiro waxaan leeyahay soo dhawaada. Gabdhaha commentiyada qurux badan soo qoray waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin 100%. Inta xumaanta jecelna waxaan leeyahay Allah yahadiig. Intaa markaan uga gudbo, waxaan commenti laga soo qoraan doonaya inaan ka jawaabo. Sheekadaad ka sheekeynaysid haddii ninkaaga loo turjumo. Aniga sheekadan ka sheekeynaya waa aniga nafteyda. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, nolol ajaaniba gashay. Noloshii ajaanibka aan galay, wixii aan kala kulmay ayaan anigu maxadana ka hadlayaa. Wax kaloo bili-aadana oo wax kaloo khalada oon ka hadlaya ma jirto. Inaad fahantaa rajeynayaa. Waad ku mahadsantay intaad isoo weydiisana. Intaa markaan kaga baxo, maanta waxaan ka hadlaynaa ninka ajaanibkii markay gabadha ciddooda u imanayso shuruud maxaa laga rabaa? Ninka ajaanibkii gabadha ciddooda markay u imanayso shuruud maxaa laga rabaa gabadha? Matalan waxaa ku imanaya habarta, edadaa, adeerka, aabbaha, walaalka ayaa ku imanaya gurigaaga. Shuruudo maxaa lagaa rabaa? Ilan ma ihin gurigan guri Soomaali ma ihin, waa guri ajaanib. Ninka ajaanibkii shuruud muxuu rabaa? Ninka ajaanibkii shuruud wuxuu rabaa marka aad tirahdo matalan aabbaa imanaya, markaad tirahdid waxaa lagu dhahayaa aabbaa imanaya, haa, marxaba, qol baa loo hagaajinayaa, maxadana waa loo dalbaaldegaya inuu aaba imanayo. Waxaa laga doonayaa airportka, wuu soo qaadayaa, gurigiibuu imanayaa, gurigii baa la keenaya aabo. Gurigii markii la keeno, ilaa ninkani inuu aabaha yahay waxba kama garanayo, aabaha inuu yahay waxba kama garanayo. Gurigii marka la keeno aabo, gurigii markii la keeno de maxaadaane gurigii imaado, ninkii wuxuu kuleeyahay inuu aabaha yahay maxaan ka garanaya? Walaale, caddeyn maxaad haystaa? Ilan qofkan inuu aabahay waa aabahay baad. Maanta waxaan ka hadlaynaa ninka ajaanibka gabadha ciddooda marka u imanayso caddeyn maxaa laga rabaa? Ninka ajaanibka gabadha ciddooda marka u imanayso caddeyn maxaa laga rabaa? Ilan meeshan dad isgaranayo, maxaadan isku qolo guursaday maaha, qabiil isku guursaday maaha, ina hebel isku guursaday ma ahin. Dadka waa laba qof oo ajaaniba oo kala laba wadan ka yimiday oo isgaranayn. Dee gabadha marka ay tiraahdo ciddaydii baa i imanaysaa, matalan aabbaa i imanaya, marka ay tiraahdo waayahay baa lagu oranayaa, aabbo qol baa loo hagaajinayaa, waa loo xarigayaa, waa la soo dhaweynayaa, airportka laga doonayaa, gurigii baa la keenayaa, gurigii baa aabba la keenayaa. Laakiin inuu aabbaha yahay maxaa caddayna baa lagu oranaya? Inuu aabbaha yahay maxaa caddayna? Makuu eegayaba may? Aabbaha inuu yahay maxaa caddaynaya? Halkaa caddayn baa lagaa rabaa. Qofkan guriga ii keentay ee waa aabbaha aad tiri, aabbaha inuu yahay waxaa caddaynaya ayaan rabaa. Nolosha guurka ajaanibka caddayn baa lagaa rabaa inuu aabbaha yahay iyo inuu dee qof kale yahay. Ilaa ninkan waa nin bilaa aadan, qabiilkaaga ma garanayo, aftirsiintaada ma garanayo, aduu ku arkay, aduu ku jeclaada, aduu ku guursaday. Xitaa aabbaha hadduu arkay uu kaa doontay, laakiin caddayn buu rabaa. Markuu aabbaha markuu gurigii imaado, aabbaha inuu yahay muxuu ka garanayaa? Caddayn buu rabaa. Ilaan aabbaha isku qabiil maaha, isku cid maaha, caddayn buu ninka rabaa. Waxaa lagu leeyahay caddayn keen. Waan isku eegna, waan isku eegna, ma soconayso. Waan isku eegnahay, ma soconayso. Abuurka Ilaahay waa la isku eekaadaa. Caddayn baa lagaa rabaa markuu aabbaha guriga imaado. Caddayn baa lagaa rabaa oo lagaa sugayaa. Caddayntaasi talo waa maxay? Caddayntaasi waa maxay? Waxaad odhanaysaa ani aabbahay waan isku eegnay, waad arkaysaa, bilaa aadan baa tihiin, abuurka Ilaahay waa la isku eekaadaa. Laba qofoo maxaadana kala qoomiyada isku ekaan karaa. Walaalay, odagna meeshaad ii keentay inuu aabbaha yahay iyo inuu qof kale yahay, waxaan kaa rabaa caddayn. Qofkana waa bilaa aadan, waa runtiisa inuu caddayn kaa rabo. Ilan qabiilkumaad guursan, ilan asalkaaga ma garanayo, ilan maxaadana ajaanib waddan kula deganoo kulana waxaa jira ajaanibo qoomiyado kula nool oo maxaadan wadankaaga degan oo ku garanaya haddana oo la garanaya haddana ayaa jirta. Laakiin qofku waa ajaanib, intee kilomitr laysku marayo oo dhaqankooga la garanayn oo isku diin la yahay. Qofka markaa wuxuu garanaya, walaale, maxaan kugu aaminaa qofkan inuu aabbaha yahay? Caddayn baan rabaa. Waan isku eegna markaa tira kaama soconayso. I aamin haddaad tirahdo ma soconayso, maxaan kaa aaminaa walaalo? Bini aadan baa tahe.
Bini aadan baa tahay, khaldamaa tahay, Ilaahay baa khaldamin. Caddayn baa lagaa rabaa. Waxaad odhanaysaa waan isku eegnahay, maya, ma anaa been sheegaya? Waa bini aadan baa tahay, waa sheegi kartaa. Ima aaminaysid, aaminaadda waa halkeega, laakiin waxyaale markaa caddayn keen lagu raahdo, waa inaa caddayn keentaa. Aaminaad ma jirto nolosha guurka ajaanibka, aaminaadi ma jirto, waayo laysma garanayo, laba qof waan isgaranayn. Talabaadna dadku wala Soomaali maa, Soomaalida iyo dadka aaminta. Soomaalidu aaminaada way naga horeysaa, miiskay taalaa. Laakiin ogow, qof aan Soomaali ahayn inuu dhayal kuu aamino ha sugin. Qofka Soomaaliga markaa wuu ku aaminayaa, kalsoonidiisa, aaminaadiisa miisku dhiganaya. Laakiin qofkan ajaanibkii noloshaada kuma aaminayo. Wuxuu ku leeyahay bilaa aadan baa tahay, waa khaldami kartaa. Qofkan wuxuu ku leeyahay bilaa aadan baa tahay, waa khaldami kartaa, sideen ku aaminayaa? Laakiin inaga Soomaali markaana aaminaadeena, kalsoonideena miiskay taallaa. Markaa waan isku horeysinaa dhaag. Marka waa inaad aaminaad, waa inaad keentaa wax caddaynaya inuu qofkan aabbaha yahay, qofkan guriga kuu fadhiya, qofkan guriga kuu jooga ee guriga aad keenatay inuu aabbaha yahay, waa inaad caddayn keentaa. Waxay kamid tahay bahdilaada guurka ajaanibka. Nicmadaha markaan maxadaana qof cidaada marka uu ku qabo, nicmada aad haysatid iyo qof ajaaniba markuu ku qabo dhibaatada aad kala kulmaysid. Waa inaad keentaa caddayn caddaynaysa qofkan inuu aabbaha yahay. Caddayn maxaad haysaa? Ilan aabbaha wuu imanayaabaa tiri, qolbaa loo hagaajiyey, waa loo dabaaldegay, maxaadane in hadyada loo sii iibiyey, maxaadane ninkii waa uu ku faraxsan yahay, gabadhii aan qabay aabaheed baa imanaysa. Ciladiisiibuu u sheegay, wuxuu yihi in sodogay baa imanayaa, waa lasii wargeliyey, ololololo, dad baa sugaya inaa la casuumaa la sugayaa. Aaba markuu imaado maalinta caynkaay anakaa nagu qoran tahay, maalinta caynkaay aabaha anaka noo keen. Ilan faami baa dhex joogtaaye, ilan aacilad weyn baa dhex joogtaa, ilan dad weyn baa dhex, aacilad weyn baa dhex joogtaa. Waa lagu sii dalbanaya maalinta caynkaay aaba anaka noo keen, maalinta caynkaay anakana ku sugayna, hiblaaye maalinta caynkaay anakaa ku sugayna. Waa lagu soo maxadaana waxaa lagu leeyahay aabaha baa imida, maasha Allah, waan ku hambalyanayna inuu aabaha ku yimida baa lagu leeyahay. De ninkana wuxuu leeyahay maxaadna aaba caddayntiisii maa rabaa, aaba caddayntiisii maa rabaa. Haddaba caddaynta lagaa doonay halkeed ka keenaysaa? Aabihii halkan buu fadhiyaa, wuu faraxsan yahay, wuxuu arkayaa wiilkuu soddonka u ahaa oo dabaaldegaya oo aabo aabo ka hayo, maxaana biyihii siinayo oon u sheekaynayo, ag fadhiya u arkayaa. Gabadhiisoo faraxsan buu arkayaa, gabadhiisa guriga lagu qabo qurux badan, ciyaalku awowga u hayo ag fadhiyo arkaya. Aabihii wuu faraxsan yahay, laakiin gabadhan qoslaysa su-aal baa ku xidhan, aabbaha inuu yahay caddayn baa laga rabaa. Inankan qoslaya ee ag fadhiya ee aabbahan soo dhaweynaya tushuush baa ku furan. Ma aabbarunaa ka soo baxaya halkaa? Ma qof kalaa ka soo baxaya? Ma qof kaluu noqon mise aabaheed buu noqonayaa? Tushuush baa halkaa isna ku furan. Dadkan wala qoslaya waa dad bacaysan weeyaan. Marka caddaynta lagaa rabo waa maxay? Ma dhiiggaa lagaa soo qaadi? Ma wadankii inta lagu geeyo iyaa dadku garanaya lasoo kaxayn? Caddaynta lagaa doona waa maxay? Haddaba caddaynta lagaa doona waxa weeyaan aabbaha sharciga uu wato, baasaboorka aabbaha waa inaad soo qaadaa, waa inaad ninka tustaa. Baasaboorka aabbaha ayaa saa loo eegayaa. Ma Cali ba? Ha, Cali sidee u qormataa? Saasay u qormataa baasaboorkaagi. Cali, Cali, hiblaayo Cali, hiblaayo Cali, Cali, Caligan A baa ku jira, Caligan A baa ku jira. A aabbaha ma aha Cali. Hadda waxaa lagu rahaa hiblaayo Cali baa lagu rahdaa, soo maha? Hiblaayo Cali, Caligan A baa u qoran, Caligana E baa u qoran. Waay aabbaha ma ay ka dhigan tahay. Laakiin Caligan haddii i u dambeyso, tana i u dambeyso, waa aabbaha. Waa laysku eegaya aabbaha, hooyada, awowga. Ilaa meesha waxaa ku qoran maxaadane aabaha hooyadii baa ku qoran, adiga waxaa kugu qoran aabaha, hooyadii way kugu qoran tahay baasaboorka. Waa la eegaya labadaa baasaboor buu isku eegayaa. Meesha ma aaminaad baa jirta? Maya, waa laba qof oo isgaranayn. Nicmadaha Ilaahay marka lagu aftirinayo oo ninku garanaya Oo asalkaaga oo qabiil laguu soo doonanayo, oo qabiil maxadan ku soo doonanayo, oo ina hebel laguu soo doonanayo, waa nicmada Ilaahay. Laakiin marka maad aragtay qofkan wuu jeclaado, wuu qaato, waa laba qof oo ajaanib oo wadankiisii wuu geystay amba wadan ay tagtay bay qofkan ajaanibka kala kulantay, ku guursatay. Dhibaatada ay leedahay weeyaan, waa dhibaatada ay leedahay. Waxaa laysku eegayaa xarafada, dhag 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 dhag. Hadday xabad xarafa ay kala weecsanaato, xabad xaraf hadday kala weecsanaato, adiga aabaha banaankana lee tuuride. Maxay kale maxaa laga garanayaa? Xabad xarafa hadday kala weecsanaato, adiga aabaha banaankana lee tuuray. Laakiin haddii adiga aabaha isku xarafo noqotiin, labadan baasaboor caddayso inay yihiin, maxaa ila waa sharciyeen, ay caddayso inay labadan qof laba qof oo waalid oo isdhashay ay yihiin, waa lagu aaminayaa, waa lagu soo dhaweynayaa, waa mahadsantaha lagu oranayaa, fariid baa tahay baa lagu oranaya. Waad qaadaysaa baasaboorka aabo ku arkayn, miir baad shadadiisa ugu celinaysaa. Marka adiga waxaa lagu moodayaa gabar karaamo leh oo gurigeega loo imanayo, oo gurigeega laga cabayo, oo gurigeega lagu daasho daashoonayo ayaad moodaysaa. Laakiin nolosha guurka ajaanibka waxyaalaha jira in uga duwanahay nicmadaha, marka qof qabiilkaaga uu ku guursado, marka qof cidaada uu ku guursado, marka qof aada isku wadan aad tihiin aada guursatid, sharafta aada leedahay, karaamada aada leedahay, aaminaada aada leedahay, iyo marka qof ajaaniba aada guursatid, dhibaatooyinka aad kala kulmaysid. Channelka subscribe-ka saar, like-ka, share-ka, commentiga. Videoda wuu noo sii soconayaa, ininkuna si fiican dee.